Telefoonka u dhowow, hadal.
Assalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay iyo akhyaarta ku jirta dhammaantood waan salaamaya.
Salaamullaahi calaykum.
Salaan kadib, maxay ahayd toy arrinta hadda aad ka hadlaysay? Horta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, dadka uu xukumaa kolley anugu dee dad waxaan monopoly inuu ku haysto, xoog ku haystaan aaminsanahay, dad u naxayana ma ahan. Meesha la yidhaahdo Laascaanood ay soo weerareen waaga iyada ay soo weerareen, ciidankii joogay waxna meeshay ku dhinteen, waxna meesha ayaa lagu qabtay. Wax ka baxsadayna ma jirin. Waxa hadda baxsado oog lagu ururinayaana waa wixii habeenadii hore ay ka saareen oo iyaga muxuu ahaa gadaal u bixeen, laakiin waxba kamay bixin. Wiilal yar yar oo aan qaan gaarin buu soo ururiyey oo meesha soo dhoobay. Muxuu ahaa, wax badan baa loo baaqay oo dhaqan iyo maamul Khaatumo ay u baaqeen oo nabad loogu baaqay. Muxuu ahaa, si uu usii cimri dheereysto ama doorashada u baabi'iyo ama 18-ka May uu sheegayo, dowlad mar hore burburtay oo afka ciidanka loo geliyo muxuu ahaa weeye wuxuu dabada ka wado. Marka dadkan meel cidlaa buu ku baabinaya. Hadday lafahooda rabaan yay meeshaan isku soo aadin. Meeshii maamul baa ka dhisan, laba maamul oo simanna weeye. Khaatumo maamul dhisan oo baarlamaan leh, golo wasiirada, madaxweyne le weeye. Somalilandna sidoo kale laba maamul oo seema weeye. Marka yaysan isku soo lugayn baan leeyahay. Meeshaan dowlad idin leeg oo idinla mida oo idinka ciidan badan oo idinka hub badan oo idinka taatika badan baa joogta. Muxuu ahaa, dad la qabsan karo. Waagii dadka raxaweynta ee meesha ka shaqaysan jira muwaadiniinta Soomaaliyeed la tarxiilayay maahan. Dadkii lahaabaa maanta u tashanaya, ayagii baa jooga, maamul u samaystay, naf iyo maalba u hiray, dhaqaala ku baxshay. Marka yaysan karaamada iska qaadin. Meeshaan wixii idinka soo horreeya malakamood weeye, wax kaloo idinka soo horreeya oo aad meeshaan ka qaadaysaan male. Muxuu ahaa, waad ogtihiin oo Gooja Cadda keliya maaha, Boqdharkayn iyo meelaha muxuu ahaa Bali Cumar iyo maxaabiistii laga soo qabtay Laascaanood bay ka xirantay. Mar walba annaga waana dhibaysaa, mana xamili karno maalin walba dad la iska soo dareerinayo, dabada laga wada sii ari Laascaanood la doonayo. Maamulkaanuna waa maamul curdina, intaa ka badan ma biili karno. Marka dadkan aad dabada ka soo wadaan waxaan leenahay joojiya. Muxuu ahaa, shalayto haddii aad Laascaanood joogteen raganimo aad leedihin kuma joojine, harti kala qaybsan baa ku timaadeen. Maantana harti waa midaysan yahay, xoog iyo dhaqaalaba waa ka midaysan yahay. Marka maxay ahayd toy, haddaad dadkiina nacdeenna, dadkan islaamahan qaylinayoole 8 bilood bay waxay leeyihiin Muusow ciidanka fasax. Muuse muxuu haystaa oo fasaxa? Miciyaalka yararka 15 jirada ee uu Hargeysa ka soo ururiyey oo lagu khaldo oo la yidhi 18-ka May baad maraysaan, uuna doonaya inuu dabka ku shido. Haddaad doonaysaan dee hubkii laydinka qabsaday baa diyaar idinku ah oo muxuu ahaa kii idinkale ka kalaa keentaanna waa laydinkala haraya, meeshaa laydinkagala haraya. Marka waxaan leenahay lafihiinna meesha ha ku shidinina, ha ku lugoynina.
Way dilal ayaa ka dhacayay Laasacaanood oo Somaliland gacanta ay ku haysay. Dilalkaasi waxaa loo saarinayay dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, Mayland ha u badnaadaan, waana lasoo tarxiilay. Dilalkaasi yaa ka dambeeyey?
Dilalka waa iska caddahay dee, hadda may ka dhacay, iyagaa ka dameeyey. Waxaa ka dameeyey nimanka maamulka haysta Somaliland oo dowladda isku sheegaya, dadka shacabka laynayay, iyagoo haldoorka ka laynayey, ninkii dhaqaaqayaba iyo ninkii hadlaba laynayey. Dadka raxaweynta ee shacabka magaalada degan oo muwaadiniinta oo Soomaalidana waa lagu dufantiryoonay oo baabuurta lagu gurayo 2 maalin iyo 2 habeen baabuurka intii la saaray muxuu ahaa Buurtille ugu horreysay waxay dhadhamiyaan oo qaar weliba ay ciyaal yar yar ay dhex kusii dhinteen gaajadii iyo muxuu ahaa maalkii. Marka nimanka raxaweynta oo muwaadiniinka oo dhulkoodii hooyo jooga, xaggee lagu arkay qof muwaadila oo Soomaaliya oo dhulku u dhashay laga tarxiilayo oo laleeyahay muxuu ahaa bahalkii? Maxay haytay, ma qofkii dadka laynayay oo dambiilaha waa la qabanaya, mise qof miskiina oo bariiskiisa magaalada ka raadsanayay baa laleeyahay dad bulaayo waa muxuu ahaa waa dambiile? Marka dadkii laynaya waa la ogyahay. Dhulbahanteed ilaa 100 nin baa laga dilay, wayna adkaysan waayeen. Markii dambena ciyaalkii iyo gabdhihii adu dhallinyaradii ayaa kacdoontay qalasyadahaa, dhagax iyagaana magaalada kaga saaray. Kadibna waa loo soo gurmaday, harti oo dhanna waa iskugu tageen. Qadiyadda keentay in dagaalku dhacana waxay ahayd dadkan la iska laynayo oo habeen walbaba kii ka dhaqaaqaya la dilayo. Maxay ahayd toy, 8 bilood baa la dagaalamayo, dadka intellectualka oo waxgaradka laga leynay. Odaygii keliya uu ka mid ahaa, nin kaloo garaada uu ka mid ahaa, maxay tahay niman saraakiila dagaalka. Marka ninka maanta iyagoo muxuu ahaa aan hub haysan, nimankii shalay dhagaxa ku dagaalamayay, shalayna muxuu ahaa fardaha ku dagaalamayay oo daraawiishtahabaa meesha jooga. Waana la ogyahay muxuu ahaa dadka la gumaystay oo xoogga lagu qabso oo dagaalamaya oo diyaaradaha lagu garaacay Dhulbahanta ahaayeen, reer waqooyi maahayn, Isaaq maahayn. Isaaq tuurta intay Berbere kaga soo qaadaan bay Laascaanood ku keenayeen ama Hargeysay dhex mari jireen. Sawiradooda internetka ku jira haddaan been sheegayo. Tuurta nimankii ku qaadi jiray iyo ninkii gumaysiga kaga saaray faraska iyo seefta dee isku quality maaha. Waa la yaqaanaa taariikhda, waa la yaqaanaa. Shalayna haddii muxuu ahaa Dhulbahanta kala tibnaa, maanta mid weeye. Garaad hadday tahay iyo aqoon-yahan hadday tahay iyo military hadday tahay, annagoo kale oo hartiyana maamulka waan garab taaganahay, sababta annaga laftigeenu muxuu ahaa naf iyo dhaqaalaba waa ku hurnay. Saan shalay u garab taagnayna waa u garab taagana.
Waay, waxaad sheegtay in dilalku ay ka dambeeyeen Somaliland. Sababta dilalkaasi ay u samaynayeen maxay tahay ujeedka?
Waxay u samaynayeen, waxay doonayeen inay Dhulbahante ay waxgaradka ka laayaan, sababtaa ninka dhaqaaqayay dilayeen, may dilayn mid miskiina, may dilayn ninka isleeyihiin biri waxba idinku qabsan karaa bay dilayeen. Aqoon-yahanaday ka leynayeen, milatarigay ka leynayeen, saraakiiltay ka leynayeen. 100-ka nin ay dileen intellectual bay dadka ka dhaqaaqayahay. Waa nimankaas caqli xumadooda iyo aqoon darradooda meesha la yidhaahdo Tukaraq waa nimanka dhulkii cabirtay oo yidhi halkan guryaha ka dhisanaynaa. Gooja Caddee waxay yidhahdeen way cabirteen oo waxay yidhahdeen guryaha ka dhisanaynaa. Waxay nimankaana aaminsanaayeen maxay hatee deegaan haan inay qabsadaan bay deen, dhulkan Ingiriis baana siiyey bay yidhaahdeen. Marka caqlixumada noocaasa haddana caqlixumadii noocaasa ay shalay ay ku duulayeen bay ku duulayeen. Laakiin same as baa ka jira, muxuu ahaa government haddaa idinku maamul tihiin, maamul idinla mida baa ka jira, dhaqan iyo maxay hayto iyo waxgarad kaleba midaysan. Muxuu ahaa maamulkaasna korna waa laga ilaashanayaa, waana la garab taagan yahay hiil iyo hoona. Sidii shalay loo garab taagnaa baa loo garab taagan yahay. Ciyaalkaas waanu ka naxaynaa, dad muslima baa kolay sheeganaysaan. Muxuu annaga dhiiggiina haddaan xalaalsanayno maalintii annagoo idin caysano oo jabto waxna hortaagan lahayn ilaa iyo Hargeysa waan socon jirnay, sababtoo meel keliya oo ciidan joogay ma jirin. Laakiin waxaanu ilaalinaya humanitariankan baanu ilaalinayna mooyaane. Haddana haddaa xabad nagu soo ridaan, waxaan shaki ku jirin inaanu hubka dhigiska samaynayno, aana galayno Burco ilaa iyo Shiikhna aan socon doono ilaa Berbere haddaana qabsanba.
Maxaabiis Soomaaliyeed oo muslima ayaad gacanta ku haysaan oo tiradoodu 400 iyo ka badan lagu qiyaasay, inkastoo idinkuna maxaabiis ay idinka maqan tahay. Maxaad ka yeelaysaan maxaabiistaasi oo guryahooda 8 bilood ka maqan?
Maxaabiista waan haynaynaa. Maxaabiista qaar dambiilayaalaa ku jira oo dambiyada ay galeen dambiye culus ay yihiin oo criminal waaweyna oo Heeg sugayaa jira. Dadka Heeg sugayana waxaa ka mid ah maxay hayto maxaabiista qaarka ku xiga waxaa ka mid ah Faysal Cali Bootaan oo before macnaha iyo after labada jeerba la hayo recordingii isaga oo wuxuu ku hadlayay la hayo, ninkii madaafiyada magaalada weynayo muxuu ah naagaha iyo ciyaalka laayaya. Waxaa ku jira garka yoolka ninka la yidhaahdo Muuse Bixi iskureyin oo isagana generaal kalaa. Muuse Bixi laftigiisaa ka mida, ina Kaahin baa ka mida, waxaa ka mida ina Ambaashaa ka mida. Dadkaasoo dhan maxkamadda Heeg baa loo gudbiyey dacwadooda, maxkamadduna way aqbashay. Waxaana rajaynaynaa sidii William Ruto ninka madaxweynaha Kenya ka iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta ay Heeg uga soo muuqdeen, ayagana insha Allah mar dhow Heeg bay ka soo muuqanayaan.
Waay, ma rajaynaysaan mustaqbalka in Somaliland aad la midowdaan?
Somaliland lama midoobayno, Somaliland lama midoobayno, mana dhacayso mustaqbalka inaan la midoowno, sababtoo colaad baana dhex martay, isuma calool fayoin. Mar hadday ayaguna annagu dhulkooda horta iimaan nagagama jiro, dhul nagu filan waa haysanaa. Haddaan hartinahay dhul nagu filan waanu haysanaa. Wax annaga iyaga aanu inaan kula midowno nagu khasbaya ma jira. Waabaan isku dayna inaanu midowno waagaasna nin waxgaradaa joogo, Cigaal baa joogay. Cigaal waxaan ku nidhi Soomaali, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal baa wada hadlay. Waxaanu ku nidhi Soomaali way burburtay, adiguna nin ra'iisul wasaare soo noqon baa ahayd, inaguna midowna, intii kalena aan raadino. Cigaal wuxuu yidhi dad maskaxda laga dilay baan meesha ku hayaa, Haddaan ka dhaadhiciyaanay bay dilayaane, bal xoogahan ha u kaadiyo xamaasadan iyo waxaa lagu abuuray maxay haytay ha ka degto. De kadibna tii Allaaba u timiba, Cabdullaahina labadiiba way dhinteen. Maxay haytoy reerkana nin siyaasiya kumay harin. Hadday ku hareen, hadday ku harayna maxaa labadaa askari ma horboodeenay? Anuu ninka la yidhaahdo ninaan si fiican u garanayo weeye ninka la yidhahdo Ciro. Ciro nin nabad dhalin kara waa yahay, waana nin nabadeed, nin xabad wax ku doonayana maa, nin caqligiisu shaqaynayo, nin diblomaasi soo maray oo shacab soo muxuu ahaa soo shaqeeyey weeye. Marka anugu ninkaas nin la fahmi kara inuu yahay. Faysal isagu waa iska faaruq weeye, wax macnaha siyaasadiisu siyaasad qotonto maa, nin waddan hogaamin kara ama dad hogaamin kara ma. Afkiisaaba dadku ka cararayaanoo muxuu ahaa waxa afkiisa ka soo baxaya baa ummaddu ka cararaysaa.
Waay.
Marka isagu nin noqon kara waa iska local weeya isagu, laakiin Ciro hadday doortaan.
Waktigii Cigaal waxaad damacdeen inaad la midowdaan Somaliland haddaad tihiin Laasacaanood ama Khaatumo ama Dhulbahante, laakiin waxaad sheegtay in Cabdullaahi Yuusuf waa ogahay, waa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cigaal inay wada hadleen.
Anigu Puntland baa anigu Khaatumo nahay, Puntland baa nahay.
Maxay ka wada hadleen?
Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay ka wada hadleen, maadaama aanu laba nin oo odayaal oo rug cadaaya nahay, adiguna nin ra'iisul wasaare hore u soo noqda tahay, aniguna nin askari oo Soomaali ahay, aynu dadkeennii iyo soomaalinimadii aan soo celino oon muxuu ahaa innagu maadaama aan nabad nahay, maamul la haysano, aynu inagu madowno Soomaalida aan raadino. Marka Cigaal wuxuu yidhi arrintaas waa arrin fiican buu yidhi, laakiin dadkan waa xanuunsanayaan, muxuu ahaa waxbaa lagu shubay, wixii lagu shubayna kama hadda kama shubi karee, bal xoogaa aan u kaadina intay xoogaa ay ka degayaan aan u kaadina buu yidhi.
Cigaal marka wuu oggolaa miya in ma arkayse Soomaali lala midoobo?
Cigaal afkiisuba meel fagaaraa kaga yidhi, albaab walba waan garaacay, albaab kastana waan garaacay, meel walbana dhabarkaa noo jeediyey, ha gaarta ha gaarta, soomaalimada midoodaba waa midoobaysaa. Meel fagaaraha oo Hargeysa oo khayriyaddu uga qodbay.
Marka ma arkayse xilligaasi Laasacaanood haddii Soomaali lala midoobayo diyaar bay u ahaayeen sidaan u fahmayo, mar haddii midnimada Soomaaliya.
Laascaanood markaa Cigaal gacanta kuma hayn, Cigaalla gacanta kuma hayn. Puntland bay waagaa iyadaa ka mid ahayd maamulka ka hor. Horta inaan ku xasuusiyaa fiicane, maxay ay tahay ninka la yidhaahdo markuu madaxweynaha ahaa ninkan godobiirsay ee la yidhahdo Riyaale bay Laascaanood yimaadeen. Nimankan waagii hore oog hadda meeshay joogaan bay joogi jireen markii Puntland la dhisayey. Waxay ka faa'iidaysteen Cabdullaahi Yuusuf waagu aaday Xamar oo ciidamadii Laascaanood iyo dhulkaa jooga dhan uu Xamar la aaday bay ka faa'iidaysteen oo dhulkaan qabsadeen oo Riyaalana madaxweynaha kaa dhulkaan ma imaan karin. Marka Dhulbahanta markaas Puntland bay ahaayeen.
Waaya, ugu dambayntii Somaliland maxay ku dambayn doontaa ra'yigaaga? Ma Soomaaliyay raaci doontaa mise aqoonsi bay heli doontaa?
Somaliland waa maamul Khaatumo la mid ah Soomaaliya. Baryo maaha, sankay kaga duran tahay, wax baryaa maaha, wax layska baryayana maaha. Khaatumo iyo Somaliland waa laba maamul oo siman waaye. Marka maamul qabiil qaran ma noqon karo. Waa Isaaq xaggana waa Dhulbahante, waa laba reer oo siman oo Soomaaliya weeyaan. Marka baryo maaha, waa ku duran yihiin. Hadday tallaabo soo qaadaan annagaaba burburinayna maamulka Somaliland, ilaa iyo Hargeysaan soconaynaa, Soomaalida annagaa ku soo darayno, qasab kaga dhigayna Soomaali.
Waay, ugu dambayntii adigu ma aaminsan tahay ragga siyaasadda Somaliland horboodaya sida ay afka ka sheegayaan ee ah in ay gooni u goosteen, aqoonsi ay raadinayaan, Soomaaliya aanay la midoobayn marnaba, in ay ka run tahay may kula tahay, mise waxaad aaminsan tahay in shacabkooda ay been u sheegayaan, Villa Soomaaliyana ay la shaqaystaan? Maxaad is leedahay adigu?
Ayagu waxay doonayaan horta nimankan markii hore inay Soomaaliya kula gor. Horta nimankan mar walba waa og yihiinoo waxaa naagta gabadha la yidhaahdo Adna Aadan baa hadda ka hor waxayd Minister of Foreign Affairs, wasiirka arrimaha dibadda. Marka UK bay tagtay. UK markay tagtay baa waxaa wareysatay idaacadda BBC da, recording weeye, meediyahay ku jirtaa. Waxaa lagu yidhi, maadaama aad wasiirka arrimaha dibadda tahay oo Ingiriiska tagteen, maxaa laydin soo yidhi? Waxay tiri, waxaa nala soo yidhi muxuu ahaa haddaad go'aysaan Soomaali baa ka go'aysaan. Marka annagu waxaan idin aqoonsanaysaa Soomaalidaa shalay ka tirsaneen, markay idin soo furto baan annagu idin aqoonsanayn, laakiin doorashadiinu kuma xirnaa Adduunka kuma xirnaa, Soomaaliya ku xidhan tahay. Horta doorashadooda Muqdisho bay ku xidhan tahay. Caalamkan ay leeyihiin waa goonay iyo waxaan wax ku xidhan maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna dee gobol ka mida dee Hargeysa iyo Burcay leeyihiin. Burco iyo Hargeysana dee kolay dowlad ma noqon karto. Marka waxaan ay sheegayaan iyagu shacabka ay ku khaldayaan mooyaane, waa iska NGO weeye, wax soconaya iyo wax shaqaynayana maaha. Soomaaliyana way ka mid yihiin. Deeqdana hadda sida Tubo iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo loogu soo mariyo, Xasan shilin uusan saxiixin uma soo gudbo.
Waay, calanka Soomaaliya mamnuucuu ka yahay Somaliland. Shalay xataa ma arkayse inta aanay Khaatumo imaanin Laasacaanood mamnuucuu ka ahaa. Baasaboorka Soomaaliga ah in xaruntiisii Hargeysa ay ka furan tahay ma aaminsan tahay hadda?
Way ka furan tahay oo Hargeysa ay ka furan tahay oo xajka waagii hore Xamar bay imaan jireen, hadda waa loo geeyado, halkaasay ka baxaan. Hargeysa gudaheeda tiimbari iyo wax walbana yaalaan nimanka. Midda kale calanka, macallinow, aan ku xasuusiya, dadka dhegaystayaashana waan xasuusinayaa, la jafiyaana walaa weeye. Markay Irir Samaala lahaayeen, diyaarad calanka Soomaaliya ku buufsan yahay baa Hargeysa ka degtay. Dadkii uu Suldaan Hooley uu watay iyo dumarkiina calanka Soomaaliya iyagoo watay Hargeysa mareen, ilaa iyo Berberay tegey, ilaa Abdaalow baa la geeyey. Waxooda la jifiyaana bannaan weeye, meel dheer ma jiraan. Marka calankay lahaayeen waa mamnuucday. Kuwaas diyaaradaha watay iyo dadka watay maxay u mamnuuci waayeen? Markay rabaanna waa bannaan tahay, markay kalena ma bannaana miya?
Marka waxaad leedahay ma arkayse way la shaqaystaan Villa Soomaaliya oo budgetkoodana way ka qaataan.
Xamar bayba tagoo Irir Somaalaan nahay bay yidhahdeen, dadkii bay soo dhoweeyeenoo martiqaad bay siiyeenoo calankooda iyagoo watay Berbera tageenoo meel walba ay tageen. Muxuu ahaa diyaaradda xataa waday calanka Soomaaliya wadatay.
Marka shacabka been baa loo sheegayaa Somaliland baad leedahay.
Been baa loo sheegay. Wax badan baa waxa arkay markay tagaan meesha la yidhaahdo waa isqariyaan, laakiin mararka qaarkood waa lagu xadaa. Waa isqariyaan oo iyagoo dabay tegey oo calanka Soomaaliya meesha suran yahay indhahayga anaa ku arkay. Ninka la yidhahdo waftu hogaaminayo Muuse Bixi, hadda ka horna Maraykanka markuu Silaayo tegey meeshii lagu soo dhoweeyey calanka Soomaaliya surnaa marna. Marka hadda waxay sameeyaan photocopy bay sameeyaan, waxay yidhahdaan muxuu ahaa, waxay yidhahdaan muxuu ahaa calanka iyagana lagu suray calanka. Fiiri, waxay sameeyeen baasaboor, waxay sameeyeen calan, waxay sameeyeen lacag meel laga aqoonsan yahay malay loona aqoonsan. Waxooda Hargeysa ay ku yartay. Marka lacagtiina hadda cid isticmaasho malo, muxuu ahaa dee lacagta muxuu ahaa Hargeysa gudaheeda lagu samaynayo oo aan caalamka laga aqoonsanayn, dee cid wax ku bedelaysa male. Baasaboorkiina meelu ka shaqaynaya male oo kii Soomaaliga waa kaa la samaynayo. Adduunka kuwa isdhiibaya Soomaali bay isku dhiibaan, Soomaali bay muxuu ahaa. Marka maxay ahayd toy markay tagayaan Soomaalinima la qaabilaa. Haddadaan kula hadlayo shir baa Nairobi ka socda, waxay damceen inay ka qayb galaan, Xasan baa ka hor istaagay. Marka maxay ahayd toy Xasan waa tii Jabuuti loogu tagay ay la hadlayeen, maxay ahayd toy waxbaa la kala goosanayay. Marka maxay ahayd toy markay hunguri timaado waa Soomaali, markay dadka la hadlayaanna Somaliland baan nahay bay yidhahdaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, Rabulciza ayaa marka ugu horreysa mahad oo dhan ay u sugnaatay oo noo suuro geliyey inaan hadli karno, idin hor fadhiisan karno, warbixinno aan idiin soo ururin karno, kadibna aan idinla wadaagi karno. Ilaahay wuu mahadsan yahay. Ambiyadana macnihii waa ku sallinaynaa dhammaantooda. Ma arkaysa waalidiinteennana waan u mahadnaqaynaa ina dhalay, ma arkaysa na soo barbaariyey, afka nagu rabeeyey, diintana baray, dhaqanka suubanna baray. Adinka oo aan iska helno warbaahinta, ma arkayse macnihii live-ka ah oo daawada, wax soo qora, sidoo kale ka hadla, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Dembiyadeena Allah dhaafo, dalkeennana Ilaahay haynoo hagaajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Qofka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Qabriga inaan geli doonno, qof walbana camalkiisii iyo keligiisii, innagoo bilaa maraan imaanay, mara cad aan kaga tegi doonno, taajir iyo faqiir, Taana maanka aan ku hayno, xaqullaahi xaqunaasna aan iska ilaalino. Liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa SMC oo idin leh Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Baraawe, Irir Samaale ooha Ishabaa, Irir Samaale ooha Bardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahay, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahay, Damul Jadiid Irir Samaale ahay.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma Ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha. Eritrea ilma raxan weynaha. Turkina ilma raxan weynaha. Qatarna ilma raxan weynaha. Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.